بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إنما أوتيته على علم عندي، أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا، ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته، قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون، مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 116aad ayuu casharkeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo, aayadda 78aad Suuratu Lqasas, waana darsigeedii ugu dameeyey ee suuraddan. Suuratu Lqasas waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ugu badan uu ka soo hadlay qisas bay ahaayeen, uguna badnaa taariikhdii Nebi Muuse iyo qisadii dhex martay asaga iyo Fircoon. Qisaska kale waxaa ka mid ahaa kuwii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii dhex maray. Waxaa ugu dambeeyey oo aynu ku soo dhex jirnay ninkii Qaaruun ahaa. Qaaruun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey oo maal fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wuxuuna Allah tilmaamay kaydadka uu ku manaystay Qaaruun mafaatiixdooda in ay maaragtana ay aada u fara badnaayeen, tiro badnaan intay ka qabaanna jamaacaad xooggan oo awood leh inaysan qaadi karin. Yacni kaydad aada u badan baa la siiyey wey, adduun baa la siiyey, baa adduun waxa la siiyey. Markii loo nicmeeyey marka waxaa la yidhi Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomka Nebi Muuse ka tirsanaa, Bani Israa'iilna waa ahaa. Markii hore Nebi Muuse uu rumeeyey risaaladiisa. Marka Ilaahay uu maalka siiyey, maalkiibaa uu ku kibriyaalay. Marka kuwii kale ee qoomkiisa ahaa ee mu'miniintii ahaa, mu'miniintii reer Bani Israa'iil ayaa waxay ku dhaheen: war Qaaruunow, Ilaahay ka baq oo Ilaahay nicmadu ku siiyey ha ku kibrin, ha ku farxin, yacni ha farxin, laa tafrax bay dhahan. Faraxa laba loo qaybiyaa. Farax waa mid qofka bini aadamka ku daabacan wey, oo qofka bini aadamka asagu iskama keeni karo, asbaab baa ka keenta, sida murugada oo kale qofku asagu iskama keeno, asbaab baa ka keenta. Markay dhibaata masiiba ku dhacdo bay imaanaysaa. Farxadduna markay nicmo iyo barwaaqo u helo Bay iska imaanaysaa. Waa mid Ilaahay uu ku daabacay bini aadamka lagu daabacay wey. Midna waa midaan kibirka la dhahaa oo qofku asagaa la yimaada. Midda marka laga hadlayo waa midda qofka marka loo nicmeeyey marka arlada ku kibraayo, ku qooqaayo wey. Taa wey midda laga hadlaayo. Waxaa cashirka marka inoo soo joogay ayagoo la taliyey oo talo wanaagsan siiyey, waxay ku yidhaahdeen: warniyo maalakan Ilaahay uu ku siiyey daarta aakhiro dhigo, daarta aakhiro dhigo, oo waxaad gelisaa wax Ilaahay hortiisa ku anfacaya geli. Adduunkaagana ha ilaawin oo wixii aad xidhan lahayd iyo wixii aad cuni lahayd iyo wixii aad cabbi lahayd oo noloshaada inta aad nooshahayna ha ilaawina, ka hayso oo ku anfacaya noloshaada. Wixii kaleeto berri aad ka tegaysidna daarta aakhira ku raadi. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu samafalayna u samafal. Dhulkana ha fasahaadin, ha ku kibrino, ha ku qooqin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa wax fasahaadiya ma jecla. Waa talo fiican wey, waa talo aakhiro, talo adduun maaha, talo adduun maaha, waa talo aakhiro wey. Talo qof kula taliyana waxaa ugu fiican qof talo aakhiro ku siiyey. Bal marka jawaabtiisa aan dhegaysano, jawaabtiisa xalay mayna qaadan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Qaaruun: innamaa uutiituhu, innamaa uun uutiituhu, waxaa la ii siiyey xoolahan iyo maalkan aad arkaysaan, calaa cilmin, ogaansho iyo cilmi, cindii agtayda ahaaday. Yacni ogaansho aan anigu aan u cilmi leeyahay baa la ii siiyey. Maxaad ogaatay? Waxaan ogaaday inaan maalka u qalmo. Yacni xoolaha iyo maalka cid kasta lama siiyo, ee ciddii markaa u qalantaa la siiyaa, saasuu yidhi. Laakiin waa beentiis, waa been. Xoolaha waxaa loo bixiyaa imtixaan wey. Daarta qof maal badan la siinaayo waa lagu imtixaamayaa. Hadaarta qof faqiir ka dhiga, ka macnaha faqiir laga dhigaayo, waa lagu imtixaamayaa. Xikmadna waa ku jidhaa, oo xikmadda ku jidha waxa weeye labadaas imtixaaman xaajo iyo baahi baa dhexdooda la dhigaaya inay isu baahan yihiin. Faqiirkuna wuxuu u baahan yahay maalka ninkaas haysto, ninka maalka haystana wuxuu u baahan yahay maalka wax uga shaqeeya, xoolaha wax uga shaqeeya ayuu u baahan yahay. Marka waa xikmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Laakiin xoolaha waxa loo bixiyo waa imtixaan wey, ee Ilaahay dadka ma kala jecla. Bini aadamka qaybna xoolaha iyo maalka iyo caafimaadka jacayl waa dadka ka jecel yahay uma siiyo, ee waa lagu imtixaamaya. Soo ma jeed? Asagu marka wuxuu yidhi: innamaa uun uutiituhu, xoolahan iyo maalkan waxaa la ii siiyey calaa cilmin, cilmi iyo ogaansho, cindii agtayda ahaatay. Tafsiir kalaa ku jira halkaa oo culimmada qaar ay rajaxayaan, waxay yidhaahdeen waxa weeye calaa cilmin ay calaa cilmi illaah, ogaansho Alle uu og yahay unbaa xoolahan iyo maalkan la ii siiyey, waana cindii, sida aniga agtayda rajaxan wey, fi cindii ay ra'yi wey, sida ay ila tahay macnaha buu ka wada. Marka jawaab baa la siinaya, jawaab min cindi illaahi ah. Rabbi wuxuu leeyahay haddii sidaa loo siiyo maalka asagu inuu u qalmo, asagu ku habboon yahay oo dadka kale macnaa uga habboon yahay haddii loo siiyey, awalam yaclam, miyuusan ogeyn, war kama haya miya, anna Allaha Alle qad ahlaka inuu halaagay, min qablihi asaga hortii inuu halaagay, min alquruuni ummado iyo quruun, man kuwo huwa asaga ashaddu ka adag, ka daran, minhu xaggiisa quwatan xagga quwada iyo xoogga, wa akharu kana badan, jamcan xagga maalka iyo xoolahana ka badan, inuu Alle horay u soo halaagay.
Ma oga miya? Walaa yus'alu, lamana weydiiyo, can dunuubihim, yacni dunuubtooda iyo dembiyadooda lama weydiinaayo. Almujrimuuna, mujrimiinta dembiyada ay galeen aakhire la weydiin maayo. Dembiyadaa ma gasheen? Lianna maxaa yeelay dembiyada ay galeen wayba iska muuqataayo, waa wax macnaha waxa weeyaan ka muuqata, wejigooda laga garanaya, wejigooday ka muuqataa. Soo horey wayna soo mareen, yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, ya yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, yacni mujrimiinta waaba ka muuqata dembiyada ay galeen, wejigooday ka muuqanaysaa, marka lama weydiinayo wey. Jawaabtu marka maxay noqotayna? Xoolaha iyo maalku waa iska ibtilo iyo imtixaan wey. Nabiguna waa tuu lahaa xadiis ku lahaa: ina allaha yucdi diina, ina allaha yucdi dunyaa man yuxibuhu waman laa yuxibuhu, walaakin yucdi diina man yuxibuhu faqad. Ilaahay adduunyo iyo maal cid uu jecel yahayna wuu siiyaa, miduusan jeclayna wuu siiyaa, laakiin Ilaahay diinta wuxuu siiyaa cid asagu uu doortay, uu jecel yahay buu siiyaa. Cid alle uu jecel yahay unbuu diinka siiyaa. Marka waxaa lagu yidhi Qaaruunow, awalam yaclam, miyuusan ogeyn, ana allaha alle qad ahlaka inuu halaagay, min qablihi asaga hortii, min alquruuni ummado iyo quruun inuu halaagay, man mid huwa asagu ashaddu ka dara minhu xaggiisa quwatan xagga quwada iyo xoogga, wa akharu kana badan jamcan xagga ururinta. Walaa yus'alu lama weydiiyo almujrimuuna mujrimiinta iyo dembiilayaasha can dunuubihim dembiyadooda lama weydiinayo. Fakharaja calaa qowmihi, marka Qaaruun wuxuu ku soo baxay qoomkiisa fii ziinatihi, quruxdiisii dhexdeeda, yacni quruxdiisii oo dhan ayuu soo bandhigay, maalkii uu lahaa iyo dahabkii uu lahaa iyo fardihii uu lahaa iyo ciidankii uu lahaa buu bannaanka u soo saaray. Yacni quruxdii adduunye oo dhan ayuu bannaanka soo dhigay, markaasuu qoomkiisii ku soo dhex baxay. Marka qoomkiisii waa la kala baxayaayo, wixii caamo ah oo caamo dhegalo ahna way u riyaaqayaan, wixii iimaan leh oo Ilaahay ku xidhan oo qalbigooda iimaan ku jirana way ka shallaynayaan. Waana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda uuna barayo wey. Rabbi wuxuu yidhi: fakharaja wuu baxay, calaa qowmihi qoomkiisii buu ku soo baxay korkooda, fii ziinatihi maca ziinatihi, asaga oo quruxdiisii yacni ku sugan wey, fardihii, ciidamadii, dahabkii, maalkii, wixii uu watay o dhan buu soo bandhigay. Qaala waxay yidhaahdeen marka aladiina kuwii yuriiduuna doonayey alxayaata noloshan addunyaa liidata, noloshan adduunyo ee liidatee hoosaysa kuwii doonayey waxay yidhaahdeen: yaa layta, alla shallaytee, lanaa muu noo sugnaado, midla maa kii wax la mid ah uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun wixii la siiyey wax la mida maa nala siiyo. Innahu asaga laduu xadin waxaa u sugnaatay dheef ayaa u sugnaatay, dheeftaasoo cadiimin oo weyn, yacni dheef weyn ayaa u sugnaatay weyaan. Ninkan maal badan baa la siiyey, waa loo nicmeeyey isma. Wa qaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen, waa qoladii kale, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, kuwii cilmiga la siiyey oo ahlu cilmiga ahaa, waxay yidhaahdeen: waylakum hooggiinne, war halaagsama e, hawaabullaahi abaalmarinta alle ayaa khayrun ka khayr badan tan aad sheegaysaan iyo middaan aad wax moodaysaan. War waxaa ka khayr badan abaalmarinta alle xaggiisa jirta. Abaalmarinta ayaa iskale markaa yay u sugnaatay? Liman cid bay u sugnaatay aamana rumeeyey wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan la yimid. Qof horta Ilaahay rumeeyey oo towxiidka qiray oo Ilaahay u hoggaansamay oo alle isu dhiibay oo mu'min ah, Wa camila, kadibna sameeyey camal saalixan wanaagsan oo faraa'idii iyo waajibaadkii iyo sunantii gutay oo Ilaahay rasuulkiisa addeecay, ciddaasay u sugnaatay wey. Walaa yulaqaaha, lalamana kulmiyo buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala arrinka, ila asaabiruuna, kuwa saabiriinta ah mooyaane lalama kulmiyo. Ama waxaa tidhaha walaa yulaqaaha hiya aljanna weeyaane, jannadaa la sheegaayo iyo khayrkaa, sawaabkaa iyo khayrkaasi iyo jannada la sheegaayo lama kulmo ila asaabiruuna, kuwa sabra mooyaane oo adduunyo aan u riyaaqin. Adduunyo qofka ugu ladan, yacni nabigu uu sheegay calayhi salatu slam, wuxuu yidhi qofka waagu u baryo asagoo caafimaad qaba, wixii uu maalinkaa cuni lahaana haysta, adduunyadii oo dhan baa loo soo ururiyey, waxba kama maano qofkaas isaga. Maanta wixii aad ku qadayn lahayd haddaa haysato iyo caawe inta maanta haysta, nabadna aad qabto, mu'minna aad tahay, iimaan aad leedahay, qofkaasi waxaa loo soo ururiyey baa layidhi adduunkii oo dhan buu haystaa, waxba kama maqnaa, waxba kama maqna qofkaas. Laakiin maal fara badan oo inaad calfan doontid, inaad calfan doonin aadan ka warhaynin, inaad qalbigaaga gelisaa waa waqti dhumis weeye, waqtiga unbaa kaaga dhumaayo wey, waxba kale kama faa'iidaysa wey. Qofku mar hadduu iimaanna leeyahay, iimaanka ku dhex jiro, wixii uu maalinka ay habeenkan cuni lahaana uu haysto, alxamdu lilah wey, Ilaahay waa u nicmeeyey qofkaasi. Adduunya kama maqna, adduunya kama maqna. Xilligaa markii la gaarana risiqaaga Ilaahay baa kafaalo qaaday waxaa cuni lahayd. Sidaasaana fiicanoo qofka muuminka waxaa u khayr badan u fiican maalinkiisa wixii cuni lahaa haddii uu haysto, yacni waxa weeyaan sidaasaa dadka ninka ugu fiican wey, qofka ugu fiican waa sidaa wey. Lianna maxaa yeeley qofka qaniga ah xisaab iyo dhibaato unbay u siyaadinaysaa iyo inuu jannada kaga dameeyo, hataa hadduu mu'min yahay inuu dadka masaakiinta jannada kaga dameeyo, waxaas soo jiro. Marka dadkii way kala baxeen oo Rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonayey alxayaata nolosha addunyaa hoosaysa, yaa layta alla hoognay, yacnaa hoogge, lanaa muu noo sugnaado, yaa layta hooggayaga, lanaa muu noo sugnaado misla maa kii wax la eg ama la mid ah uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun, innahu asaga laduu xadin, waa mid dheefu saaxiiba weeye, cadiimin oo weyn, waa loo nicmeeyey weeyaan. Yacni wixii baa indha daraaray, indhi baa macnaha waxa weeyaan maalkii iyo xoolihii wixii markay arkeen ayayba indhabeeleen wey. Wa qaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga kuwii la siiyey waxay yidhaahdeen waylakum, war hooggiinne, hawaabullaahi, Ilaahay abaalmarintiisa iyo hawaabkiisa ayaa khayrun khayr badan, idinka khayr badan, macnaa ama u khayr badan, liman cid aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan wanaagsan, walaa yulaqaaha, arrinkaasna lama kulmiyo, ila saabiruuna, kuwa saabiriinta mooye jannada, ama arrinkaas cidaan saabiriin ahaynna lama siiyo weeyaan. Qaaruun maxaa ka damey marka? Markuu tamashleeyey oo kibray oo soo banbaxay oo mayacgarooray oo dadkii markaa indhahoodii maaragtana uu indha daraandariyey, maxaa ka dameeyey? Iyo taladii wanaagsan oo la siiyey markii uu diiday maxaa ku dhacay? Rabbi wuxuu yidhi fakhasafnaa, waxaanu la goynay, waxaanu la jarnay, bihi isaga iyo wa bidaarihi daartiisii, daartiisii adduunyadiisi baa laga wadaa. Waxaanu la jarnay waxa weeyaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala alarda, arladaan la goynay. Famaa kaana uma sugnaanin lahu isaga min fi'atin koox yansuruunahu asaga u gargaadha oo min duuni illaahi alla sokadii. Wamaa kaana umana ahaanin, mana uusan ahaanin asaguna kama mid noqon min almuntasiriina kuwa gargaarsadee wax istara, yacni ma uusan ahayn. Soo ma jeeda dhulkaa lala jaray. Nabigeennana waxaa ka sugan xadiis ah, yacni nin kibray oo dhulka korkiisa maraya oo Ilaahay u nicmeeyey, markaa faajo faajoonay isqaadqaadaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulka la jaray. Asaga iyo wixiisi iyo maalkiisi, xoolihiisi iyo quruxdiisiiba dhulkaa lala gooyey. Welina ma uusan gaarin salkii ila alaan. Weli waxaa la yidhi ilaa yowmi alqiyaama Waxaa la yidhi dhulku hoos buu socdaa, saas u gabagudoomiyaa u socdaa. Waana xilligii Bani Israa'iil, xilligaa oo yani dhulku la go'ay, weli waa socdaa, ciqaab iyo cadaab bana ku socdaa. Culamada qaar waxay dhaheen waa Qaaruun, laakiin xadiidka kuma cadda inuu Qaaruun yahay, laakiin waxaa loo badan yahay ninkaasi inuu Qaaruun ahaa, lianna maxaa yeelay labadaas sifo oo xadiisku sheegaya Qur'aankuna waa ku sheegay asaga, oo maxay yihiin? Kibirka isagoo isqaadqaadaya, khuyala iyo adduunyada. Soma jeed? Marka kibirka waa la eeda. Marka kibir khayr male, Ilahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi mithqaala daratin wax la eg oo kibira qofka ku dhintaa jannada ma gelayo. Man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min kibrin, soo jeedi, dhuuracaso wax la eg oo kibir ah qofka waxa weeyaan qalbigiisa ay ku hadho, laa yadkhulu ljanna buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Laa yadkhulu ljanna, jannada ma gelayo, man kaana fii qalbihi, qofka qalbigiisa uu ahaaday mithqaala daratin min kibrin buu yidhi nabigu alayh sala slam. Waa xadiis saxiix wey. Waxa dhuuracaso leh kibir maxaa la dhahaa marka? Waa laba sifo qofkii laga helo, laba sifo waa qamdu nnaas wa badru lxaq baa la dhahaa. Badru lxaqi wa qamdu nnaas, xaqa oo la diido. Walow culamada haddaad inta ahaw, haddii lagu war waxaa khayrkaas samey, waa inaad iska kibrin, haye, waa inaad tirahdaa, lianna maxaa yeelay waa wax daaca Ilahay ku addeecaysa wey. Xaqu waa waxaa Ilahay ku addeecay, soma? Kan labaadna waa qamdu nnaas weeyo, dadka inaad xaqirto oo dadka aad yasto oo dadka aad iskala weynaanto, waa nooc min kibrin ah, min alkibri ah, nooc min alkibir ah, soo ma jeed? Labadaa arrimood baa marka kibir la yidhaahdaa, mid saddexeeyaa ma jiro. Qofkii marka la yimaada waa sida ninkaa hadda uu samaynaya weeye. Rabbi marka wuxuu yidhi fakhasafnaa, waxaanu la goynay, bihi isaga iyo wa bidaarihi daartiisiiba, alarda, arladii baanu la goynay. Famaa kaana uma sugnaanin lahu isaga min fi'atin koox yansuruunahu u gargaadha min duuni illaahi alle sokadii. Wamaa kaana mana uusan ahaanin asagu min almuntasiriina kuwa gargaarsada oo wax iska celiyo, cadow iska celiya marka la soo weeraray, mid isdifaaco oo xistara ma noqonin wey, waxba istari waa wey. Marka waxaa la yihi indhaha Bani Israiil iyagoo u jeeda baa dhulka lala jaray. Kuwii marka shalay lahaa alla hooggeenne maanu sida Qaaruun oo kale noqonno, xoole helna kuwii lahaa, bal calaacalkooda dhegeysa. Marka calaacalkooda dhegeysa. Rabbi wuxuu yidhi wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanow, kuwii tamaniyey oo jeclaystay makaanahu, ay macnaha waxa weeye Qaaruun makaanadiisii iyo booskiisii kuwii jeclaystay bilamsi shalay, shalay kuwii lahaa yaa layta lana midla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim baa laga hadlayaa. Rabbi wuxuu yidhi wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanow, kuwii tamaniyey oo jeclaaday makaanahu booskiisa bilamsi shalay, yaquuluuna waxay yidhaahdeen wey waa yaabe, wey waa yaabe, kaanna, wey waa yaabe, kaanna allaaha, alle wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala yabsudu mid fidiya alrisqa, risqa mid u fidiya liman yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida, wayaqdiru alle wuuna ku ciriiriyaa liman yashaau cidduu doono weeyaan. Cidduu doonana alle wuu u fidiyaa, cidduu doonana alle subxaanahu wa tacaala wuu ku ciriiriyaa weeyaan risiqa. Lowlaa haddaysan jiri lahayn an manna allaahu alle inuu nagu mannaysto, inuu nagu mannaystay calaynaa korkayaga, haddiusan alle nagu mannaysan lahayn arrinkii aanu ku sugnayn, la khasafa wuu goyn lahaa binaa annaga ayuu dhulka nala jari lahaa wey. Sida Qaaruun oo kale haddii uuna yeeli lahaa dhulka ayuu nala jari lahaa weyaan. Adduunya waxba maaha wey, qiimo male wey. Way kaannahu, way waa yaabe, kaannahu sha'niye ilay laa yuflixu ma liibaano alkaafiruuna kuwa gaalada ma liibaanaan wey. Laa yuflixu lkaafiruuna ilay gaaladu ma liibaanaan. Adduun akhirka waxay ku dambeeyaan Jab iyo halaag iyo baaba iyo burbur. Si kastuu kibir iyo maaragtay awood u sheegto, waxaa ka dambeeya burbur iyo baaba. Khadka waa ka baxaya, aakhirana naar baa ka dambaysa, adduunyadana halaag. Marka Rabbi wuxuu yidhi: wa asbaxa aladiina, kuwii waxay ahaadeen, tamanow, kuwii tamaninayay oo jeclaystay, makaanahu, makaanadiisa iyo booskiisa, bilamsi, shalay, yaquuluuna, waxay yidhaahdeen: way kaanna, way yacni yaab iyo yaabe, kaanna, kaafka waa xarfu tashbiih weeyaan, kaanna Allaaha ya Alle macnaha muu ahaaday, yani Alle subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu ahaaday yabsudu midka u fidiya ilay Alle subxaanahu wa tacaala isagunba, yacni wuxuu ahaaday arrinku iyo xaqiiqadu wey, waa taxqiiq weeye, xarfu taxqiiqna waa layahdaa. Way kaanna, yacni way waa yaab iyo yaabe, kaana Allah, waa dadkii yacni dee caamada ahaa wey shalay, kuwii shalay caamada ahaa, kuwii ahlu cilmiga ahaa maxay yidhaahdeen? Way u digeen soo maha, ayay u dardaarmeen: war waxaan aad wadaan iyo sidaan wax moodaysaan arrinku ma noqon doono, sidan xaalku ma ahaanaye, waxa Alle agtiisa yaal baa khayr badane, taa tamaniyo jeclaysta, waxaana iska daaya, waxaan iska daaya. Waa imtixaan, waa lagu imtixaamaya adduunyada, qofka waa lagu imtixaamaa, qofna waa ka soo baxaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyaa khayrka. Maal badan baa Alle ku arsaaqayaa, maalka waddadeedii buu marinayaa, wixii asaga uu ka cuni karo ku leeyahayna wuu ka isticmaalayaa, wixii kaleetana Ilaahay hortiisu dhiganaya, Ilaahay hortiisa ayuu dhiganaya, wuu sadaqaysanayaa, masaakiintii buu siinayaa, masaajidadii buu ku darsanayaa, madaariistii buu ku darayaa, masaakiintii buu siinayaa, agoontii buu siinayaa. Wixii Ilaahay ku arsaaqay waa lala wadaagaa qofka, markaasaa maalkii loo badinaya. Ilaa sadaqadu maalka way badisaa, soo maa? Ilahay baa Qur'aan ku sheegay, waa loo badinayaa, kullamaa markasta uu bixiyaba waa loo bedel khayr baa la siinayaa. Hadhowdii markuu adduunka ka intiqaalana wixii uu la baxay baa ka horreeya, wixii ula baxay baa ka horreeya. Midna marka la siiyo shalay asagoo yacni waxa weeyaan eber ahaayo faqiir ahaa baa maanta waxaa laga dhigi karaa maalqabeen, soo ma? Waa imtixaan maalka. Xadiiska maaragtay Bani Israa'iil qisadii ka dhacay, saddex nin, ninkii dhagoolka waxaa la xirnaa iyo ninkii indhoolaha ahaa, soo garanaysaan, iyo ninkii kale ya baraska qabay, ninkii baraska qabay. Saddex waa la imtixaamay. Mid saddex fuqare, saddex faqiir bay ahaayeen, saddex miskiin oo faqiiriina oo xanuun, mid waa xanuunsan, mid walbana haddana faqriga waxaa u dheeraa, mid xanuun buu qabay, baras buu qabay, dadku waa ka yaryaqsan jireen. Midna indhooluu ahaa, wax ma arki jirin. Midna waaba xiirnaayo, xiir buu ahaa, iska xiirnayo, timo male, waa lagu nacay. Malag baa Alla u soo diray. Mid kasta markuu malag u yimi wuxuu ku yidhaahday: maxaad u jeceshahay? Ilaahay inuu caafimaadiyo. Madaxuu u salaaxay ama indhuhu u salaaxay ama jirku u salaaxay, kii xanuunsanaa way caafimaadeen. Siiyo, maxaa ugu jeceshahay in lagu siiyo? Mid walba wuxuu sheegtay xoolo. Saddex xoolo sheegtay, mid geel buu sheegtay, midna ari buu sheegtay, midna lo' buu sheegtay. Waa la siiyey xoolihii. Maxaa ka raacay hadde? Markii de isla markii haddana waa la imtixaamay haddana. Sidii markii loo imtixaamay baa loo imtixaamay haddana. Hal nin baa ku guulaystay, labadii kaleetana daadkii raaceen wey. Marka qofka marka xoolaha la siiyo wuxuu samaynayaa marka wuu ku kibrayaa, marka sida Qaaruun oo kale ayuu kibrayaa oo qooqayaa, dadkana waa iska sarraysiinaya, marka dadka waa ka sarreeyaa, quruxdii oo dhan quruxuu ku bedelanaya, dahabkii, kursigii, magacii, waxaasoo dhan waa bedelaya. Sidii xaaladdu marka hore ahayd oo dhan waa bedelaya. Ilay maal baa la siiyey, maalkan wax buu kuu fududanaya, moogtahay. Markaasuu kibraya, dadkii oo dhan waa yasaya, kibraya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa lagu soo dejinaya markaas ee imtixaanka ku dhacay, moogta, sida Qaaruun oo kale. Wa asbaxa waxay ahaadeen marka aladiina kuwii tamanow, kuwii tamaniyey oo jeclaystay makaanahu booskiisa bilamsi shalay raggii jeclaa, yaquuluuna waxay yidhaahdeen: way kaana Allaaha, waa yaab iyo yaabe hadduu macnaha Ilay subxaanahu wa tacaala, kaana Allaaha Alle yabsudu wuu fidiyaa alrisqa risqa liman yashaau, cidduu doono. Ilay xoolaha kan qofka macnaha doorasho lama siiye, Ilay cidduu doono Ilahay xoolaha iska siiyaa. Soo jeedi, Cidduu doono siiya, wayaqdiru wuuna ku ciriiriyaa liman yashaau cidduu doono Alla subxaanahu wa tacaala oo min cibaadii addoomihiisa ka mid a sumay. Wayaqdiru wuuna ku ciriiriyaa cidduu doono. Lowlaa haddaysan jiri lahayn an mana allaahu alla inuu nagu manaysto calaynaa korka iyaga sidaa, la khasafa wuu nala goyn lahaa binaa annaga, dhulka ayuu nala jari lahaa. Way kaannahu, way waa yaabe, kaannahu shani ilay laa yuflixu ma liibaano alkaafiruuna gaaladu ma liibaanaan. Tilka taas soma jeedaan, taas laga hadlaayo addaaru alaakhira, addaaru alaakhiratu daarta aakhiro wey. Tan laga hadlaayo waa daarta aakhiro, waa daarta aakhiro. Najcaluhaa waanu yeelaynaa, yacni taas waxaa laga hadlaya waa misaal weeye, yacni tusaale ayaa loo keenayaa wey. Taas la sheegaya oo maxay tahayna waa middaa Ilaahay uu ka hadlayo uu lahaa, yacni sawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Tilka taas la sheegaayo addaaru alaakhiratu daarta aakhiro weeye. Najcaluhaa waxaanu yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan isa sarraysiin, inay isa sarraysiiyaan fil ardi dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa inay isku sarraysiiyaan kuwa aan doonaynin ayaanu daarta aakhiro u diyaarinay. Daarta aakhiro sideeda qofka mu'minka ah oo jannada helaaya waa midkaan adduunka isku kibrin, adduunka aan isku kibrin oo isa sarraysiinin qofkaa weeye, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rumaysan, camal saalixan la yimaada, kaasaanu u diyaarinay. Walow adduunyaba ha la siiye haddii la doone, haddii la doono adduunyaba ha la siiye. Qofku marba hadduu Ilaahay u tawaaducaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu dullaynaayo oo Ilaahay ka baqaayo, wixii Alle uu ku arsaaqayna waddadeedii uu marinaayo, dee wuxuu ka mid yahay kuwaasuu ka mid yahay muminiinta weeyaan. Waa la mid. Tilka taasi addaaru alaakhira, daartii aakhira weeye. Najcaluhaa waanu yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan, yacni isa sarraysiin, fil ardi dhulka dhexdiisa inay isku sarraysiiyaan aan doonaynin, walaa fasaadan aan doonaynin, fasaadna aan rabin. Waalcaaqibatu ciribta iyo caaqibadana waxay u sugnaatay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala ayaa iskala wey. Man jaa'a bilxasanati falahu khayru minhaa. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati wanaag, falahu waxaa u sugnaaday khayrun mid ka khayr badan minhaa xaggeeda midda uu la yimid wax ka khayr badan buu helayaa. Waman qofkii jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaan falaa yujzaa laguma abaalmarinayo aladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanta ilaa maa mid mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Wixii ay sameeyeen unbaa lagu abaalmarinayaa oo waxba lagu siyaadin maayo. Laakiin hadduu khayr la yimaado wax ka khayr badan ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu Alla ka soo haday halkanna haddana suuradda waxaa lagu soo khatimayaa yacni Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladii Rabbiga Nebi Maxamedow farada waajibiyey calayka korkaaga alqur'aana, yacni qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyey ayaa la raadduka ku celinaya, asaga ayaa ku celin ilaa macaadin, yacni meesha loo noqonayo. Macaadkaasi laba macne ayay culimmadu yeelaanoo waxaa la yidhi ilaa Maka waa la yidhi, makihii aad ka caada yeelatay oo ku noolaan jirtay. Oo gabdhaha la hadal, la hadal, gabdhaha la hadal, ka dhex saar arday wax qaylinaya ku dhex jira, ka saar masaha, ka saar, utago, ka saar. Ina aladii farada Allah subxaanahu wa tacaala kugu waajibiyey calayka korkaaga alqur'aana, qur'aanka kugu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala laraadduka wuu ku celin, isaga ayaa kugu celini doona ilaa macaadin meesha loo noqon doono. Oo meesha loo noqonayo xaggee tahay? Waa aakhiro wey. Meesha loo laisu yaboohay ee dhammaan khalaa'iqdu u noqon doonaan waa aakhiro. Waxaa kaloo la yidhi waxaa Alle kugu celin doonaa meesha macnaha aad deganeedu aad ku noolaan jirtay, aad ku dhalatay, gurigaa ku dhalatay ee Maka ahaa eed ku soo kortay Ayuu Alle dib kugu celin doonaayo. Nabigu waa tii uu qabsaday markii dambe la wareegay. Markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tuu asagu markii dambe uu la wareegay oo Maka sanadkii sideedaad waa tii uu macnaha gaaladii wixiina kulli waxna way carareen, waxna way soo islaameen. Islaamka ayaa ka telinayay markuu nabigu tegey. Markuu nabigu adduun ka intiqaalay, uu geeriyooday oo Madiina nabigu ku dhintayna, islaamka ayaa ka telinaya wey Maka. Marka Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, Rabbii Rabbigay baa aclamu og man cid jaa'a la yimid bilhudaa hanuun, iyo waman cid buu Alle og yahay huwa isagu fii dalaalin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Cidda baadi cad ku suganna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Maxamedow tarjuu mid rajeynayey ma aadan ahayn an yulqaa in lagu soo rido ilayka xaggaaga, in lagugu soo rido alkitaabu kitaab in lagugu soo dejiyo ma aadan rajaynayn, ilaa laakiine ha yeeshee raxmatan waa naxariis min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Ee falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya ha noqon, Nebi Muxamedow, mid u kaalmeeya ha noqon lilkaafiriina gaalada. Gaalada ha u kaalmeen, waxay doonayaan ha la doonin, waxay jecel yihiin ha jeclaanin, waxay rabaan ha siinin, waxba ha ku darsano, ha u kaalmeynin. Ila gaalada laga hadlayo waa gaaladii ahayd, yacni waxa weeyaan xal dagaalka kula jidhay nabiga calayh isalaatu wassalaam. Gaalada la kala qaybiyaayo, gaalna waa gaal muxaarib ah oo muslimiinta la dagaalamaya, muslimiinta la daga sida gaalada maanta joogta. Gaalada hadda maanta jirtaa way la dagaalamayaan muslimiinta, soo maa? Lianna maxaa yeelay qofku markuu ammaanku siiyo oo bannaanka uu kaa joogo oo diintaada iyo deegaankaaga iyo dadkaaga uusan soo faragashanin, wuxuu doona ha ahaadee, qofka ammaan baad siinaysa, ammaan baa kala helaysa, ammaan baa kala helaysa, soo ma? Waana midda ilaa Qur-aanka ka hadlay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum, soo jeed, an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim. Bal xuquuq bay kugu yeelanayaan. Gaalku markuu deris kula yahay uusan dhib ku siinayn, waa inaad xaqa derisnimo waa inaad ilaalisaa wey. Hadduusan habeenkaa casheen, waa inaad cashada u geysaa wey, waa inaad casho u geysaa uu miskiin yahay, faqiir hadduu yahay. Lianna maxaa yeelay xaqan Ilaahay baa kule, somaha islaamka xaqa adu islaamka adu kuma lihid inaa ugu yeedha xaq u leedahay, laakiin adu kuma lihid, Ilaahay baa kule oo aakhira ku cadaabaya. Laakiin hadduu asagu nabad waxa weye uu ku siiyo, nabad sii adna, taa lama diidanaa. Laakiin middan laga hadlayo waa gaalku markuu kula dagaalamaayo, taa weeye. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin, bali diintaa loo hormariyey, wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum. Hadda gaalada maanta joogtaa waxaas oo dhan kuwii hore waa ka daran yihiin, waa ka daran yihiin. Guryihii bayna ka saareen. Dowlad inaan yeelano xor ah oo muslimiin dowlad xor ay yeeshaan oo ayagu ay xor u yihiin oo islaamkooda iyo ay ku tashadaan ma ogola, ma ogola gaaladu. Waxaa dadka guryahooda ka saaraya oo tahriibta gelinaya waa iyaga, iyagaa ka dambeeya. Wixii aan caqli lahayn ayagu waxay aaminsan yihiin dadkan iyo wax ayagu, laakiin waxaan gaalaa ka dambaysa. Siyaasadooda lama fahmaayo iyo dhaqanka lama fahmaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkooda iyo dhagartooda Ilaahay ha naga dulqaado subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa xaqiiqa gaalada maanta joogtaa inay muslimiinta ay la dagaalamayaan oo ay dhibaataynayaan dad badan, laakiin laguma kari karo arrinka ayaga, laguma kari karo. Saadhaan masaaka saadhaan waxaa qiimanaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ha u kaalmayn Nebi Maxamedow gaalada, ha u kaalmayn. Walaa takuunanna ha ahaanin, yani Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Walaa yasudunnaka yaysan kaa jeedin can aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa yaysan kaa jeedin, bacda id unzilad, yacni markii ay soo macnaha la soo dejiyey kadib, bacda id waqti dabadii unsilad lagugu soo dejiyey aayaadka ilayka adiga xaggaaga. Wadcu ugu yeer gaalada, Waxaad ugu yeedhaa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ugu yeer. Walaa takuunanna, hana ahaanin, min almushrikiina, mushrikiintana ha ka mid noqon, kuwa mushrikiinta ee gaalada ha ka mid noqonin. Walaa tadcu maca Allah, walaa tadcu, ha caabudin oo ha baryin, maca Allaahi, Alle la jirankiisa maci, ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudin. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ilaah kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro, Ilaahay keligii mooye. Kullu shayin, shay kulligii, haalikun, wuu baaba'ayaa oo halaagsamayaa, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooye. Wejiga Ilaahay unbaa baaqi noqonaya. Lahu, Alle waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukunka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi, Alle xaggii baana, turjacuuna, la idin celinayaa wey. Ilaahay macnaha keyrkii ha caabudin. Hayr Allah iyo maca Allah, shirkigu labadaas ugu yimaadaa. Hayr Allah waa inaadba xaqii Alle hayrkii aad siiso, xaqii Ilaahay iska lahaa inaad hayrkii aad ku khaas yeesho baa hayr Allah la yidhaha. Maca Allaahina waxa weeyaan waa musaawaad weeyo, inaad Ilaahay aada la wadaajiso cid kale oo xaqii aad tidhaha xaqan Ilaahay iyo hebel baa wadaaga aad tidhahdo, oo aad cid kale Ilahay la caabudo, waa isku mid wey. Marka Ilaahay keyrkii ha caabudin baa lagu yidhi. Ilaah kale ma jiro, Alle keligii mooye. Wax walba kulligii way halaagsamayaan, shay kulligii wuu baaba'ayaa, ilaa wajhahu, Alle wejigiisa mooye. Wejiga Ilaahay inuu weji leeyahay Qur-aankana baraya, sooma? Qur-aanka ayaa wuxuuna barayaa Ilaahay inuu weji leeyahay, inuu yad leeyahay, inuu macnaha awood leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa min sifaatihi ka mid tahay, sifaadka Alle soma jidi ayay ka mid tahay ee daatiga ah, sifaadka Alle ka mid tahay. Laakiin firiq badan baa arrinkaa diida. Innagu maxaynu odhanaynaa? Ilaahay weji waa leeyahay, laakiin wejigiisu lama mid ahaa makhluuqaad kale. Makhluuqa wejigay leeyihin oo kale Ilaahay ma laha. Wejigiisu waa weji asaga u qalmo weeye, isagaana garanaya, isagaa og, inagu ma ogin. Qur-aanku wuxuu noo sheegay keliya inuu weji leeyahay, wuxuu noo sheegay keliya inuu yad leeyahay, wuxuu noo sheegay keliya inuu rijli leeyahay, wuxuu noo sheegay, soma jid. Sidaas Qur-aanku inuu ku sheegay baan u raacayna bes. Laakiin gacantiisa soo eg tahayo, macnaa yaddiisu ama wejigiisu soo og yahayo, waxaasi waa war shaydaan wey, waa war shaydaan, lama gelayo. In la taxriifiyo oo taxriif la sameeyo ama takyiif lala yimaado, takyiif iyo taxriif iyo tamhiil iyo tacdiil, waxaas oo dhanna waa xaaraan wey in Ilaahay loo sameeyo subxaanahu wa tacaala. Keliya waxaa la odhanayaa Ilaahay weji buu leeyahay, wejigiisuna Ilaahay lama mid ahaa makhluuqa kale, laysa ka milihi shay wey, saas odhanaya. Lahu, Alle waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukunka asaga ayaa iskale wey, asagaa waxba fulinaya. Wa ilayhi, Alle xaggiisaana, turjacuuna, dhammaantiin Alle xaggiisaa laydin celinayaa. Qaala tacaala, qaala inamaa uutiitu, qaala wuxuu yidhi Fircoon, Qaaruun baa le, inamaa un uutiitu, xoolaha iyo maalka waxa la ii siiyey, calaa cilmin, garasho iyo cilmi weeyaan, cindii, agtayda ahaaday, oo waxa la ogaaday, yacni xag Alle laga ogaaday inaan xoolahan anigu u qalmo oo keyrkii uusan u qalmin. Waa kibir, nooc kibira wey. Qofku inuu ismoodo arrinkaasoo kaleeto waxay dhaxal siisaa hadhowdii caaqiba xumay dhaxal siinaysaa. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn, ana Allaha, Alle, qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, asaga ka hor, min alquruuni, ummado, man cid huwa asaga ashaddu ka xoog badan minhu xaggiisa quwatan, xagga awoodda, wa akharu, ka badan, jamcan, xagga jamcinta iyo ururinta. Walaa yus'alu, lama weydiiyo, almujrimuuna, mujrimiinta iyo dembiilayaasha, can dunuubihim, dembiyadooda lama weydiinayo wey. Fakharaja, wuu baxay, wuu soo baxay, calaa qowmihi, qoomkiisa korkiisa ku soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa dhexdeeda ayuu ku soo baxay, asagoo quruxdiisii ku dhex jira ayuu ku soo baxay qoomkiisii. Qaala, markaasay waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii yuriiduuna doonayey alxayaata, nolosha addunyaa liidata, yaa layta, hooge, yacnii hoog iyo calaacale, lanaa muu noo sugnaado, midla maa kii wax la mida uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun, innahu asaga laduu xadin, waa mid dheefu saaxiiba cadiimin oo weyn. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga ee mu'miniinta ahaa, Ayaa waxay yidhaahdeen: waylakum, hooggiinne, hawaabullaahi, Ilaahay abaalgudkiisa ayaa khayrun khayr badan, liman cid buuna u khayr badan yahay, aamana alla rumeeyey, wa camila camal falay, saalixan wanaagsan. Walaa yulaqaaha lalama kulmiyo arrinka ila asaabiruuna, kuwa sabray mooye cid kale lama siiyo, ama abaalmarintaasi jannada cidda sabirta mooye cid kale lama siiyo wey. Fakhasafnaa, markaasaan la goynay, bihi isagii waa Qaaruun, iyo wabidaarihi daartiisii, alarda, arladii baan la jarnay. Famaa kaana uma sugnaanin lahu isaga min fi'atin koox yansuruuna u gargaadha min duuni illaahi alla sokadii. Wamaa kaana umana ahaanin, mana usan ahaanin, min almuntasiriina kuwa gargaarsada oo asagu wax iska celiya muusan noqonin. Wa asbaxa waxay ahaadeen, waxay noqdeen, alladiina kuwii tamanow jeclaystay makaanahu booskiisa kuwii tamaniyey bilamsi shalay, yaquuluuna waxay yidhaahdeen: way kaana allaaha, waa yaabe, way kaana allaaha, alle subxaanahu wa tacaala ilay yabsudu wuu fidiya alrisqa risqa liman yashaau cidduu doono ayuu risqiga u waasiciya oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida, wayaqdiru wuuna ku ciriiriyaa cidduu doono. Lowlaa hallaaye haddaysan jiri lahayn amana allaahu, alle inuu ku mannaystay calaynaa korkayaga, inuu alle uu nagu mannaystay haddaysan jiri lahayn, maxaa dhici lahaa? Yacni waxa weeyaan fakhasafnaa weeyaan, dhulka ayaa nalala goyn lahaa wey. Lakhasafa bina, wuu nala goyn lahaa dhulka. Way kaannahu, way waa yaabe, kaannahu shaani amar iyo shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna kuwa gaalada ilay gaaladu ma liibaanayaano, sidaanoo kale u damaynaysa weeyaan. Sida arrinkan oo kale ku dhacday ayaa gaalada u damaynaysa weeye. Tilka taasi addaaru alaakhira, daartii aakhiro weeye. Najcaluhaa waxaanu yeelnaa liladiina kuwa ayaanu siinaynaa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan sarraysiin inay isku sarraysiiyaan dhulka, fil ardi dhulka dhexdiisa, iyo walaa fasaadin fasaad aan doonayn. Waalcaaqibatu ciribta iyo caaqibada dambe lilmuttaqiina dadka alle ka baqay ayay u sugnaatay. Man jaa'a qofkii la yimaaday bilxasanati wanaag qofkii la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday khayru mid ka khayr badan minhaa iyada. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa laguma abaalmariyo aladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanta laguma abaalmarin doono ilaa maa kii mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Ina aladii farada midka subxaanahu wa tacaala yacni kusoo ku waajibiyey calayka korkaaga Nebi Maxamed alqur'aana qur'aanka, Allaha qur'aanka kugu soo dejiyey ayaa la raaduka ku celinaya ilaa macaadin, wuxuu kugu celin ilaa macaadin makaanu noqosho, meeshii la isu yaboohay iyo aakhiro, ama meeshii aad jecleedoo aad degganayd oo aad degganaan jirtay waa Maka, ayuu Alle kugu celin doonaa. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa Rabbii Rabbiyow, Rabbii waxaad ku tidhaahdaa gaalada, Rabbii Rabbigaybaa aclamu og man cid jaa'a la yimid bilhudaa hanuun qofka la yimid allaa og, waman cidna waa og yahay huwa isagu fii dalaalin baadi ku dhex sugan mubiinin oo cad. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Muxamedow, ma aadan ahayn tarjuu mid rajaynaya, ma aadan ahayn an yulqaa in lagu soo rido ilayna ilayka xaggaaga in lagu soo dejiyo alkitaabu kitaab, ilaa laakiine waxaa lagugu soo dejiyey waxa weeye raxmatan naxariis min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Ee falaa takuunanna ha ahaanin dahiira mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Walaa yasudunnaka yaysan ku jeedinin oo gaaladu aysan kaa jeedin can aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa bacda id waqti dabadii unsilad la soo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey. Wadcu ugu yeer gaalada ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ugu yeer. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina mushrikiinta ha ka mid noqonina, ha ka mid noqon gaalada. Walaa tadcu maca Allaahi, walaa tadcu ha u yeeran, ha baryin oo ha caabudin maca Allaahi alle la jirankiisa ilaahan ilaah aakharo kale. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Kullu shayin shay kulligii haalikun wuu halaagsamaya ilaa wajhahu wejigiisa mooye. Lahu alle waxaa u sugnaaday alxukmu xukunka Ilaahay baa iskale. Wa ilayhi alle xaggiisaana turjacuuna la idiin celinayaayo, alle xaggiisa ayaad Macnaha u soo laaban doontaan weeyaan marka qubuuraha laydinka soo saaro weeye. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa.